Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hirisho TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal aad u xoogan oo ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare la sheegay inuu ka dhashay dagaalkaasi. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya khasaare xalay gaari xamuula ah dad shacaba ku jiray gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Abaabul ciidan oo ka soconaya gobolka Gedo oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay wadaan. Maamulka Puntland oo sheegay inaysan kasoo qaybgeli doonin shirka ama gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo dhigiisa Kenya la kulmay, waxaana uu kala hadlay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo badan oo taabanaya ganacsiga iyo horumarka labada dal. Maamulka SSC Khaatumo oo kheyladhaan u diray beesha caalamkana sheegay in xaalado cakiran oo ay u badan yihiin xaalado bani aadinimo ay ka jiraan deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Hirisho TV ee kusoo dhawaada. Aynu ku bilowno. Dagaal aada u xooganaya ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, oo duqeymo xoogan ay wadaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo saaxiibada caalamka ay leeyihiin. Diyaaradahan ayaa ilaa xalay waxa ay duqeymo ay ka wadeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiid iyo Caanoole, oo la sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalkan waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada dowladda, militariga iyo sidoo kale Daraawiishta Koonfur Galbeed oo la sheegay inay qeyb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, olow la sheegay in dagaalka ugu xooganaa xalay uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dagaalkan inta badan fulinaya hawshiisa diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin beesha caalamka, gaar ahaan wadamada saaxiibka dhowla ah Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa soo tabiyey inay arkayeen diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fulinaya meelo kala duwan oo ka tirsan deegaanada Sabiidi Caanoole oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ciidamada Daraawiishta ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa la sheegay in qeyb ay ka ahaayeen in lagu guuleysto duqeymahaas ay fulinayeen saaxiibada caalamka, oo la sheegay in mar walba dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan in duqeymaha dhanka cirka ah ay ku qaadaan fariisimo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Sabiidi Caanoole ay ka wadeen howlgallo ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, walow diyaaradaha dagaalka la sheegay inay qeyb ka yihiin in markaasi ay ka qayb qaataan meelaha hawdka aan la geli karin oo ciidamada dowladda la sheegay, balse diyaaradaha dagaalka ay fududeynayaan in duqeymo ay ka geystaan. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa la sheegay in deegaanada ay ku sugnaayeen ay ka baxeen saacadihii lasoo dhaafay, maadaama diyaaradaha dagaalka awoodda ugu badnaa ay isugu geeyeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada la sheegay in weerar dhinacyo badan ay ku qaadeen. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa inta badan howlgallo qorshaysan ay ka fuliyaan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada markaasi ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Waa hagaag. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dad shacaba oo xalay ku geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay inta u dhexeysa Asgoyska Siinaa iyo sidoo kale Afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa dhacay kadib markii xamuul ama gaari xamuula oo watay container uu jiiray mootobajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah oo la sheegay inay ku dhinteen. Waxaa la sheegay in dhimashadu ay gaartay ilaa laba qof, walow la sheegay in dhaawacyada ay kasii badnaayeen. Dadka ayaa sheegay in khasaaraha uu ahaa mid culus iyo sidoo kale meydadka iyo dhaawacyada oo loo qaaday xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dabiibayo. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin shilkan khasaaraha dhaliyay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, balse waxaa laga warsugayaa in dowladda Soomaaliya ay ka soo saarto war ku aadan shilkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Shilalka noocan oo kale ayaa muddooyinka dambe kusoo badanayay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan lagu eedeynaya xawaaraha xaddhaafka ah gawaarida xamuulka ay ku maraan gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dhanka kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inaysan kasoo qaybgeli doonin shirka ama gogasha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbal waa Puntland waxay sheegtay in shirkan aysan kasoo qaybgeli doonin maadaama dastuurkii lagu tuntay, ayna sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ballamo badan oo la galay.
Waa dowlad goboleedada iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda dalka uusan ku dhaqmaynin, uuna ballantiin ugu baxay. Puntland waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in waxyaaba aysan ku qanacsanayn dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda dalka ay ka soo qayb galaan, taasina aysan ogolaan doonin ilaa laga xaliyay khilaafaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale arrimo quseeya deegaanadaasi maamulka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaay ayaa la kulmay dhigiisa dalkaasi Kenya, waxaanay ka wada hadleen arrimo dhowra oo quseeya ganacsiga iyo sidoo kale horumarka laga sameynayo labada dal, iskaashiga dhanka dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan ayaa waxaa dhigiisa Kenya uu u sheegay in Soomaaliya diyaar ay u tahay in Kenya ay la shaqeyso ama ay kala shaqeysa dhanka horumarka ganacsiga iyo sidoo kale arrimo dhowra uu sheegay inay iska kaashan doonaan labada dal. Dowladda Kenya ayaa bilihii iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ku sugan hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay u jartay waaran soo qabasho ah, balse dowladda Kenya ayaa ilaa hadda aan tixgelin waaranta soo qabashada, walow madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ku sugan yahay dalkaasi Kenya. Maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa qayladhaan u diray beesha caalamka, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi ka jirto xaalad akiran oo bini-aadnimo ah, maadaama deegaanka uu ka soo kabanayo dagaalo iyo sidoo kale colaad uu la galay maamulka Somaliland intii ay diriirta u dhexaysay waa maamulka Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay sheegtay in deegaankan ama maamul goboleedkan uu ka soo baxay xaalado dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyin kale, dadka deegaanadaas ku sugan ay u baahan yihiin gargaar bani aadinimo, taasina ay dalbanayaan in beesha caalamka iyo sidoo kale haydaha caalamiga ah ay ka caawiyaan in deegaanada SSC Khaatumo la gaarsiiyo gargaar bani aadinimo oo ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanadaasi SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in SSC Khaatumo oo hadda si toosa u hoostegi doonto dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dowladda ay u aqoonsatay maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. SSC Khaatumo waxa ay sheegtay in xilligan ay tahay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna maamuli karto deeqaha iyo sidoo kale dhaqaalaha markaasi ay siiyaan beesha caalamka. Maamul goboleedkan ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in beesha caalamka ay mashaariic kala duwan ay ka fulisay deegaanada maamulka SSC Khaatumo, taasina lagu gaaray waa dadaal iyo sidoo kale in maamulkaas uu ka soo baxay tijaabadii ahayd in maamulku meel gaar ah uu ahaa bilihii lasoo dhaafay kadib intaysan aqoonsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Gedo abaabul dagaal ayaa ka soconaya deegaanada gobolka Gedo. Xili shalay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo uu tegey taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa Korneel Cismaan Sheekh Cabdi Qorax. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, maadaama gobolada dalka Soomaaliya uu ka soconayo dagaal looga soo horjeedo dagaalyahanada Al-Shabaab, gobolka Gedana la rabo in deegaanada kale ee Soomaalida uu wax la qaybsado. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ciidamada uu kala dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku sugan qeybo ka mid a gobolkani Gedo. Taliyaha oo la hadlay qeybo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay ilaalinta dalka, diinta iyo sidoo kale dadka, maadaama ay u dhaarteen dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, aysan ka qeybgeli karin arrimaha siyaasadda ee ka jira dalka, maadaama ciidamada xoog aan loogu talagelin in siyaasadda ay sii dhex galaan. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo waxa uu sheegay in abaabulkan ka dhanka ah dagaalyanada Al-Shabaab ciidamada saacadaha soo socda, maalmaha soo socda ay ku qaadi doonaan fariisimaha iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo guud ahaan. Taliyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu howlgallo qorshaysanayo sidoo kale dardargelin uu ka waday gobolka Gedo, iyadoo ciidamada dowladda ee qeybtooda 43aad ku sugan gobolka Gedo loo diyaariyey in markaasi ay ka qayb galaan howlgallada qorshaysan ee ka dhacaya deegaanada gobolka Gedo.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Hirisho TV halkan ayaa kusoo afmeerayaa. Inta aan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.